Waxaan nahay aniga horta macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo haddana aan soo bilaabay shaqada muddo soo bilaabay 10 sano ka hor soo bilaabay. Macallimiin wasaaradeed la qaato kuwa ugu horreeyaan nahay oo shaqo lagu bilaabay. Muddo dheer kadib waxaan nala yidhi, nala siiyey ama waa nala qarameeyey oo waxaa la yidhi macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka mid aheedaan aad ka mid tihiin. Annagoo tiro badan oo weliba aan ka koobnayn 80 aan nahay haddee 80kaasna wasaaradda inta u shaqaysa waa la yaqaanaa, kumanaan waay. Kumanaankaas qof ayaan ku dhex jirnay oo waxaa la yidhi iskoolaadkaas ku qorantii shaqadiina sii wata. Anigaa sidaas ogeyna waxaa naloo soo qoray warqad oo shaqa ka ruqseen ah anagoo waxba sanin. Wasaaraddan noo soo qortay waxay tidhi 100 qaab macallin haddaad tihiin shaqada waa laidinka joojiyey. Sabab markaan dhahnayn hay'ada aheedana la yidhi. Anaga hay'ad maan ogeyn, ma ogeyn hay'ad. Anaga imtixaamaan ku soo baxnay 2013kii. Imtixaankii aan ku soo baxnay ayaa wasaaradda nagu qaadatay. Nalama hay'adna warqad gacanteeda aan ku saxiixiyay oo hay'ad oo la yidhi hay'addaasaad ka mid ahayd waqtigaas marka la gaaran waa bahsa lay dhahay ma jirin. Macallimiinta faraha badan oo shaqaynaysa ilaa hadda shaqaynaysa ka mid ahay. Marka anaga hadda waxaan cabasho ka nahay dhibaatadaas naloo geystay oo nalaga soo soocay macallimiinta oo la yidhi shaqada ka taga hay'adaad eedeen. Kaaga daran waxaaba yidhi World Banka waxaad ii siin jiraa la yidhi. World Bank hadda waqtiga xaadirkan mashruucyadiis way yaallaan. Haddii World Bank waxna siin jiray mashaariicda way taalaan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxa uu sheegaynaa inayna dhegaystaan. Haddaan qaldannahay hana qabtaan. Hadday wasaaradda naga qaldantahay wasaaradda naga qabtaan. Idinka garsoore idinka dhiganay. Maxkamad maanta aan taagno oo aan ku awoodno lacag ma hayno, adigaa garsoore eh. Garsoore idinka dhiganay nimankan haddaan ka qaldannahay naga anagaa qaldan, idinkaa qaldan dhaha. Hadday naga qaldan tahay naga qabta. Annaga xaqeenna sidaas uguma harayn. 8 bilood ayaan waxaan wadnaa mudaharaad iyo banaanbax ugu soo horjeedno xaqeenna si gardarrada aan qaatay. Haddana waa sii wadaynaa. Muddooyinkan waxaan u aamusnay waxay ahayd ballanqaadyo ay noo sameeyeen oo ahayd waa liin xallina ayaan u aamusneen. Hadda waxaa noo caddaatay ay noo sheegay inaan xal jirin oo duurka la gelayo. Anaga xaqeena oo 10 sana u soo shaqaynayna wasaaradaha wasaaradda ay ka tirsaneen dad lagu asaasay aan nahay. Sabab gardarra ah nalaga saara meesha uguma hareyno. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha in badan wuu maqlaa, wuu iska dhegi tiraa. Haddaa iska dhegi tirtid ilaaha kuu jeedo. Mas'uulka ugu sarreeya maanta waddanka adiga waaye. Xaqeenna adaa mas'uulniga ah, mas'uuliyadda adaa qaaday. Waddanka maanta waxaa shaqa la'aan, shaqa la'aanta baasta waddanka ka jirta. Annaga shaqadeenni anagoo gudanayna shaqa la'aan yaa nalaga dhigin. Shaqadeenna hanaloo soo celiyo. Wax aan galabsanay haba yaraatee ma jirto. Si gardarra cada wasaaradda naga saartay shaqada. Shaqadeena hanaloo soo celiyo. Macallimiinta hadda shaqaynaysa ka mid nahay. Wax aanan dembi aan galnay haba yaraatee ma jirto. Waxaa jirto in dadkii la yidhaahdo 117 macallin ahayn tartiib tartiib loo xalliyo oo hadda ay soo hartay keliya 80 qof. Waayo maxaa koos gareeyey? Macallimiinta isku xaquuq waaye, isku shaqo waaye. In qaarna tartiib loo xallisto, qaarna oo ilaa had banaankaas taagna ay qayliyaan maxaa sabay? Dadweynaha Soomaaliyeed haddii cadaalad jirto annaga adinka cadaaladdeena idin dhiibna Ilaahay ka sokow wasaaraddii annaga adinka noo dhahay la kala qabta. Taasaan dhahaynaa Ilaahay xaqeena ha nooga soo qad. Teeda kalena bilsoona lagu jiraa, xaalad duruuf adagaa lagu jiraa. Ilmahan carruurtana aanu leenahay. Iyadoo intaas ay jirto ayaa ma taqaannaa shaqa la'aan nooga shaqada nooga fadhiisiyeen ayagoo og xaalad magaalada Soomaaliya maanta gaar ahaan magaalada shaqa la'aanta ka jirta way ogyihiin wasaaradda waxbarashada. Anagoo waxba galabsan inay dhibkaas noo geystaan waa ku goosgareey hanoo sheeg. Anaga shaqaale rasmi aan ahayn, ID card haysnaa, guddiga shaqada shaqaalaha ka diiwaan gashan. Wixii ku goosgareey ama ku qasbay inay shaqada naga eriso hanoo sheeg. Haddaysan noo sheegin soo maa aalada u baahana shaqadan hanoo soo celiso. Anaga macallimiintaas ka mid nahay, dad ma dulminayno, dad ma qadfayno, macallimiin oo yacni oo arday Soomaaliyeed wax baraan nahay oo shaqadooda ku jiray. Sababta nagu soo gardarooda hanoo sheegto. Madaxweynaha ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, oo dhammaan haddaa bani'aadamnimo ay jirto inaad noo danqatay isku daya. Wasiir Faarax wuu naga qaldan yahay, qaladka uu nagu haystano hanooga soo garbaxo. Intaasaan codsanayna insha Allah.